Ninaa wuxuu yidhaahday, ninaan isnaqaano ayaa sheekana dhex martay. Adi waxaan cabaar sheekaysanay, waxaa isla gaarnay guur iyo reer iyo waxyaalaha. Markaas wuxuu igu yidhaahday, ani muddo laga joogo 8 sano ayaan reer leeyahay, wax ubad ahna Ilaahay ima siinin. Markaasu wuxuu yidhahday, waxaan ka shakiyey xaaskayga inay tahay, waan kaxeeyey, dhakhtaraan geeyey, waa soo baaray, ayadu wax ma qabto. Haddana anaa isbaaroo yidhaahday, cilada anigaa noqday qofka aan dhalaynin. Isbuuc markii laga joogay walwal ayaa igu beermay. Waxaan is irahday, maskiintan maadaama ayada wax dhalayso, maxaa ula goynaysaa? Laakiin haddana waxaan is irahday, sidee ku furtaa ama qalad kuu fahantaa, maxaad samaysaa? Walaalkeedan garaacuu yidhaahday, meel heblaayaan ku balamiyey, wuu ii imaaday, xaaladiyaan u sheegay. Wuxuu yidhahday, marka mar rabo walaasha inaan la gooyo, qof fiican waay, wallahi waan jeclaho dhehe. Haddana yacni sideen kasoo dhaadhic, yani inaan kasoo dhaadhic sidaan rabaa inay furin iga dalbato aniga, saas miyaa ahaa? Haye. Walaalka wuxuu la fariistay walaashii, macnaha wuu la sheekeystay. Kadib wuxuu yidhahday, ninkaaga waxaa maqlay inuusan dhalaynin, marka ma iskaga yani maad furin ka dalbatid, maxaad iskula goynaysaa? 8 sano dhanaa hadda yani waqti kaa tagay. Markaas waxay tirahday, heblow maqal, hadalkaas dambe ma idhihi kartid, ninkaas waa nin wanaagsan, wanaagiisana meel aan ugu baxsado ma lahan, macnaha aadaan u jecelahay, indhahayga waan ka jecelahay, ubadka aniga dhali doono hadduu asaga aabbo u ahayn, aniga ubadkaas waan ka maarmaha, iga maqnaado ma rabe. Ee saas miya ahaa? Si kasta u xaawile, weydiiday, tira baabkaas iga xir. Waayahay, ninkii uu garaacay, wuxuu yidhaahday, Ilaahay sugkiina barakeeyo, maasha Allah. Way diiday gabadhan, saas miya ahaa? Waaye. Wuu fikiray, wuxuu yidhahday, heblaayo hee, sheekaan kuu haayaa. Waayahay tir, sheekada maxaa waaye? Wuxuu yidhi, maadaama 8 sana isqabno, Ilaahayna ubadnana siinin, ee ciladana aniga ay tahay, kabaran haddaan istikfaarsano? Macnaha istikfaarsano, intaasu Ilahay wax nagu siiyaaye. Watuu Ilahi subxana watacaala qowlkiisa uu ku leeyahay, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara, haye, wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. So Ilaahay ubad noogu siiyo hadda istikfaarsan, ka waran? Wallahi mawduuc fiican, mawduuc fiican waaye tiraahde, aan bilaawna caawaba, haddaba aan bilaawna. Waayahay, adi imisa maalintii imisa istikfaarsanaa, meeqa jeer aan istikfaarsanaa? Wuxuu yidhaahday, ka waran adi 300 ilaa 200 dheh, anigana 300 ilaa 200, haddaad ka badin kartidna waa kaasaay, ka badi, intaasay kula dhaafin haddaadan ka badin karin. Waayahay, way bilaabeen. Wuxuu yidhahday, intaa waxaa ii dheereed, yani mar walbo aan wax soo iibsanayo, wax lamid ah ayaan qof maskiin usoo iibinaya. Matala haddaan maqaayad galo, cuntadan dalbado, cunto lamid ah ayaan maskiin u dalbaayay. Adi sidaa u wadnay. Muddo shahar markay kasoo wareegatay ayaa Ramadaana soo galay. Sida caadiga ah iyada bishii barkeeda markii la gaaro ayuu dhiigu u imaan jiray, dhiigyaa kasoo daahay. Markaas waxaa ku yidhahday, heblaayo, maas eegtid, intaasaad uur leedahay, Ilaahay naga aqbalay. Markaasay qosashay, waxay tidhahday, 8 sana iyo bil gudaheeda caqligalma waa kaftamaysaa. Markaas waxaa ku idhahday, ee iska eeg, maxaa dhib miya? Markaasay tiri, iska daaday, waxaa laga yaaba beriba inuu imaado, beri dama imaado, xilligoo doona ha imaadee, horta Ramadaan ha ii dhamaado bes. Ma rabin inuu dhahay inaan ku celceliyo hadalkaas. Anigaa baxay, bahalkii uurka lagu baarayay ayaan soo iibiyey. Subaxii intaan shaqada aadin ayaan madaxeeda, macnaha way jiiftay iyada, barkintaa u dul saaray, waa ka tegey, shaqadeedaa iska aaduu dhexe. Duhur markii la joogo oo la eedaamay, aan isleeyahay salaada aad tagtiday, anoo wadada ku socdo oo masaajidka u socdo unbaa telefoonkayga soo dhacay. Markaan ka qabtayna ayadoo qaylinaysa oo dhehayso, alxamdulilah, Ilahay istikfaarta waa naga aqbalay, Ilahay ducada waa naga aqbalay, Ilahay sadaqada waa naga aqbalay. He, maxaa kugu dhacay? He, ani uuraan leeyahay. Wallaahi, wallaahi, maasha Allah, farxadeenu dhahay, hadda 9 bilood ayay ku jirtaa, yani way dhali rabtaa goordhow. Marka istikfaarta inay kheyr badan ay tahay, istikfaarta in ubad lagu helo, istikfaarta inay maxay ahaday risqi lagu helo, in farxad lagu helo, in dambi dhaaf lagu helo, Ilahi subxana watacaala ayaa dhahay, uu noogu sheegay. Marka yaanan yaraysanin wax walboo townaa, istikfaarta aan u badano, dhankeeda aan u badano, istikfaarta uma istikfaarta uma istikfaarta. Ilaahay hanugu hagaajiyo istikfaarta. Wuxuu ahaa nin tagsiila ah. Wuxuu yidhahday, subax kasta guriga markaan kasoo baxayo waxaan dhihi jiray, Ilaahu risqi xalaalay igu arsaaq, waa soo bixi jiray. Laakiin subaxan subaxyada kale way iiga duwan tahay, maxaa yeelay guriga cuntada wixii lagu karin lahaa way iga go'an yihiin, xalayna korontadii waa laiga goostay, maxaa yeelay lacagtii maan bixinin, weli waa laigu haystaa. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran, uu yidhaahday, xaaskaygii way bila dhamaysatay, daqiiqad walba waxaa ugula baqanaya inay fool qabato, lacagaan isbitaal ku geeyana ma haysto. Marka wuxuu yidhahday, waan soo baxay subaxaas, tagsigaygaan soo qaatay, waxaan dhigtay meelaha oo macaamiisha lagu sugo ee takaasida la dhigto, maxaa yeelay betrool yaraa iigu jiro, haddaa idhahdo waan warwareegaya, betroolkaa iga go'aayo, sidaa darteeda meeshaasaa iska dhigtoo yiri. Anoo macmiil sugaayo ayaa waxaa arkay laba naag oo xijaaban oo dhar madmadow xiran oo xijaaban, ayaga dhanqam ah, oo takaasida meesha yaallo intay u tagaan cabaar la taagnaadaan, la hadlaan, haddana kasoo tagaan, tagsi kale u tagaan, way kasoo tagaan, tagsi kale u tagaan. Yacni subxaan Allah, waxaan leeyahay dadkan dad labisan waaye, dawarsadana ma aha, macnaa dad tuugsada uma eko, maxaa ka qaldan? Nafteedaan la hadloo yiri. Kadib waa degtoo yiri, waxaa u tagay tagsi ay ayaga la hadlaayeen. Markaas waxaa ku yidhahda, naagahaas maxay rabeen? Wuxuu yidhaahday, meel hebel oo ogooma lagu haayo ay rabeen in la geeyo, ee maa qaadid aa yidhahday. Markaas wuxuu yidhi, lacag ma haystaan. Haa idhahdo yiri, meeshiidaan iskaga soo noqday. Anoo iska fadhiyo ayay ii imaadeen, sidii iisi lamid ay igu yidhahdeen, walaal, waxaan u baahanahay meel heblaay inaan nala geeyo, lacagna ma haysano. Markaas waxaa yidhahdo yidhi, soo kora, bismillah, khayr leh insha Allah, because waa u diidi waayo dhexe.
Anigoo khayr filanayo aan soo saaray dhexda anagoo marayno ayaa telefoon isoo dhacay. Walaalkay isoo garaacay, wuxuu yidhi, "Xaaskaaga way foolatay, isbitaal hebelaan geyni, ani hooye la soco." Waa ku qayliyo yiri. Waxaa yidhahdee, "Yaa kuu geystay? Yaa ii geey ku dhahay isbitaalkaas? Adimaa lacagta ka bixinayo? Yaa naagta dariskeena ahayd ee heblaayo la dhahay umulisada ah ayadaa ka dhalinaysee, hadda guriga ku celi." Telefoonkana waa ka damiyuu yiri. Mid ka mid ah gabdhaha aan waday ayaa ila hadashay. Wuxuu yiraahday, waxay tiraahday, "Xaaskaaga maa foolanayso?" "Haa." "Ilaahay u fududeeyo. Isbitaalkay ku dhalaysa muxuu ahaa magaciisa?" Isbitaalkaa u sheegay. "Magaciisa saddexaad ma ii sheegi kartaa?" Macnaha hadalkii igu xadxadayeen uu yiri. Kadib isbitaalkii markaa usoo dhawaanay, "Wadadan waa isbitaalku," ay yiraahdeen, "noo halkaana dhig, anaga meeshaana gaari kala ka heli doonaa insha Allah, ee adigayba xaaskaaga foolanaysa, ee Allah kuu fududeeyo, ee halkaana dhig." Waa u diiday yiraahdeen. "Maya," way igu qasbeen, meesha iska dhigay. Man sugin oo yiri intay ka deganayaan, ilin walwalba igu taagneed inaan soo kansalaan rabaa magacii oo maxay ahayd xaaskayga meesha ku dhalaysay inaan kasoo saaraan rabaa. Orodaan ku galay isbitaalkii, gabadhii oo magacyada qorayso receptionka u tagay. Waxaan ku yiraahday, "Bukaan heblaayo meesha ma ku jirtaa oo wax yar ka hor foolanaysa la keenay?" Way ii eegtay, "Haa, way ku jirtaa." "Magacaas inaan kansalaan rabaa, inaan xaaskayga kasoo bixiyaan rabaa meesha, ma raba isbitaalkan inay iigu dhasho." Markaas waxay tiri, "Stage way baa dhashay xaaskaaga, lacagtiina waa la bixiyey." Yaa sidee lacagta loo bixiyey? Yaa bixiyey? Ii eeg magaca. Saasay u eegta, waxay tiraahday, "Waa qof khayr samaynayo, magaca saasaa ku qoran, magaca oo sax ay kuma qorno." Markaasaa is idhahday, "Tolow maxaa khaldan? Xaaskaaga way dhashay, daawooyinkii wixii la siin lahay xataa waa la siiyey, isbitaalka 2 beri ay ku jiri doontaa, labadaas berina waa laga bixiyey lacagta." Waa soo cararoo yidhaahday, amay naaga yihiin? Waa ka shakiyey. Albaabkii maan xirin. Marka labada dhinaca eege, qof jooga maleh. Tagsigaa eege, wax saaran ma lahan. Marka waxaa is idhahday, albaabada tagsida oo ma arkin muraayadaha iska dalac, xirxire ee isbitaalka ku noqo. Anoo xirxiranaya waxaa arkay lacag isku duuban oo meesha la ii dhigay. Markaasaan yaqiinsaday inay gabdhihii ahaayeen. Marka taajirnimada dhabta ah waa qalbiga, ma aha inaa wax haysatid, ma aha. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay, "Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah." Qofkii sameeya wax yar oo khayr ah wuu arkaya. Adiga marka ma u samaynaysid, waa inaa intaasaad wax ku heshaaye, waa intaasu Ilahay fatax kugu furaaye. Looma sameeyo, iska samey shaygan, Ilaahay baaba ku ilaashanayaba, isagaa waxyaalo aadan filaynin ku siinaya. Laakiin niyadda inay kaaga timaado qofkan inaad caawisid, maxaa u qaban kartaa oo ku caawin kartaa? Xoogaaga ku caawi, maaha keliya lacag aa haysatid. Marka qofka oo faqiirka ah mar walba ku tasho, anoo isaga ayaa taajirka dhabta ah.